Dalka Morocco ayaa noqday waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee Carabeed ee soo gaadha semifinalka Koobka Adduunka. Dalka Morocco sidee ayuu halkan ku soo gaadhay? Tacab intee leeg ayuu geliyey dhallinyaradan la loodin waayey ee wacdaraha ka dhigaya koobkii dunida ee sanadkan 2022? Haddii aan taariikhda dib ugu noqono 2009-kii, waxa ay waddankaasi Morocco uu daahfuray garoomo waaweyn iyo akademiyado lagu baranayo kubadaha, gaar ahaana kubadda cagta, taasi oo sare u qaaday xirfadda kubadda cagta ee waddankaasi in uu dhallinyarada ku tababaro. Dugsiyo fara badan ayaa dalka laga furay. 2015-kii waxaa 10 milyan oo dollar lagu kharash gareeyey kubadda cagta ee haweenka ee waddankaasi Morocco. Dalkan Morocco oo dhaca waqooyi galbeed Afrika ayaa ah dal Muslima, waana waddankii ugu horreeyey ee Carabeed ee Afrika oo gaadha semifinalka Koobka Adduunka. Caawa ayay ballansan yihiin waddanka Faransiiska oo isagu haysta koobka adduunka difaacanaya. Haddaba waxaa la eegayaa bal qaabka ciyaarta laysku bareeraya ay u ekaan doonto. Haddaba waxaynu jaleecaynaa muhiimadda ay leedahay in tacab la geliyo dhallinyarada oo lagu beero, sidoo kalena in la horumariyo xirfadahooga oo dhaqaale lagu bixiyo. Waxay fursad u heleen dhallinyarada waddankaasi Morocco in dowladoodu ay u kharash garayso garoomo casriya iyo sidoo kale akademiyo lagu baranayo xirfadaha kubadda, taasi oo horumarinaysa in ay noqdaan waddankii ugu horreeyey ee si cajiiba u soo mara tartamadii iyo wareegyadii kala duwanaa ee ay soo marayeen intii uu socday koobkan dunida ee sanadkan 2022 ka socda dalka Qatar. Taasi waxay muujinaysaa in maalgashiga dhallinyaradu ay tahay waxa ugu wanaagsan ee ay tahay in lagu fikiro in ay guul soo hoyn karaan, weliba tu caaqiibo leh oo taariikhdu qorayso. Dalka Morocco waxauu ka farxiyey dhammaanba caalamul Islaam iyo sidoo kale waddamada Carabta iyo Afrika, iyadoo ilo kala duwanna lagu eegayo. Waxaa la eegi doonaa bal koobkan adduunka in ay ku guulaysan karto, taasi oo ah rajada ugu badan ee la qabo maanta. Waxaa semifinalka ka baxay oo isagoo finalka fadhiya waddanka Argentina, kadib markii uu habeen hore uu ku garaacay waddankaasi Croatia 3 gool iyo 0. Dhacdooyinka cajiibka ee koobka adduunka laga tabiyey sanadkan 2022 waxaa ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Alhaajiri oo waddanka Cumaan u dhashay sida la sheegay, oo ah nin madow, ayaa waxa uu dhigay wacdaro. Kooxdii uu taageeraba waxaa la sheegayaa inay ka hadhayso koobkii dunida. Caawana waxa uu taageersan yahay xulka waddankaasi Faransiiska. Bal waxaa la eegi doonaa qaabkay u dhacdo ciyaartaasi.